Saaxiibayaal, muuqaal ayaan rabaa in aan halkan kula wadaago. Waa nin tuug ahaa oo xaafad gelaya, islaan iyo carruurteedii oo fadhiga iska fadhiya si xoog aha moobeelka kaga qaadanaya. Wuxuuna ugu hanjabayaa haddii moobeelkaasi iyo waxay haysta ay keeni weyso in uu dilayo oo kow kaga siinayo. Waxba yaana idinka hor dhicin ee muuqaalka aynu isla daawanno.
Waayo. Waayo. Khayr. Waa laakiin ka sanaysan. Waan dareenka soo gaarnay. Kee. Maya, xagee joogtaa? Odayga ma jirtaa? Waayo. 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 Khayr.
Daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, ninkani waa nin tuug ahaa, codkiisana waa la maqlayaa. Islaantani waxa ugu hanjabayaa in uu nafta dhaafin doono haddii moobeelkaasi ay bixin weyso. Moobeelka ayay u dhiibaysaa, kadibna dib buu ugu celinayaa oo wuxuu leeyahay passwordka ama security-ga ka fur, saasina ugu dhiibaysaa. Sida ka muuqata, islaantanna waa islaan iska baraadla oo gurigeeda iska fadhida. Waxaa kale oo hareer jiifa cunug yar oon u malaynayo in ay iyadu dhashay, oo labadoodaba wejiga waxbaa laga saaray si aan wejigooda si fiican loogu arag. Islaantuna dabcan way iska madax qaawan tahay, waa qof gurigeeda iska joogta. Marka muuqaalkani waxaa baahiyey booliiska Somaliland oo soo bandhigay. Sidoo kalena tuuggani waxaa la sheegay in ay gacanta ku hayaan booliiska Somaliland. Ninkan waa ninkii ugu horreeyey oo si badheedh ahaa reer intuu u galo sidaas oo kale ku sameeya, laakiin kaameera oo guriga ku dheganayd ayaa soo qabatay muuqaalkiisa iyo sawirkiisa hadda sida aad ka arkaysaan. Waana nin tuug weyn ah oo halis ah markii dhanka kale laga fiiriyo. Nin albaab dhan iska soo gelaya oo reer ay degan yihiin, sidoo kalena ugu hanjabaya in uu qof dilayo haddii markaasi waxa uu rabo aan loo samaynin ama aan la siinin. Waa tuuggii ugu il adkaa ee abid aani aan arko. Ma jirto tuug ku dhiiran kara arrintan oo kale. Guriga in ay rag joogaan, in ay dad kale ku nool yihiin, muxuu ka ogyahay? Kaameeradan ku xidhan ee xataa isaga haysa ma arko, oo guriga inay kaameero ku xidhan tahay isagu ma ogo, balse dib ayay kaameeradani ka qabatay, oo kaameeradaas waa midda maanta loo baxsaday, tuuggaasina lagu soo qabtay ee muuqaalkaasi lagaga helay. Marka daawadayaal, waayadan dambeba waxaa soo badanaya tuugo aad u il adag, islamarkaana waxba aan ka cabsanaynin, meeshay kugu helaanna ay halis tahay in markaasi ay nafta kugu dhaafiyaan. Hadda ninkani haddii islaantaasi ay isku dhejin lahayd moobeelkaasi, waxaa halis geli lahaa nafteeda, oo markaasi toori ama bistoolad wuxunbuu la soo bixi lahaa oo meeshaasi uu ku dili lahaa. Laakiin islaantani iyadoo nafteeda iyo nafta ilmaha yar ee hoos jiifa u baqaysa ayay si dhib yar moobeelkaasi u dhiibtay. Kaa darane, islaantan wayba iska baraadla'dahay oo ma aysan ka filanaynin nin tuug ah ayaa kuusoo gelaya. Laakiin albaabkii soo garaacid uu garaacay iyo dhaqso soo galid uu soo galay ayuu isku daray. Marka dabcan qof kale ama oo cid ahaa ama dariska ayay u malaynaysay, oo iyadu ma aysan soo dhiganinba nin tuug ahaa ayaa sidan kediska guriga kugu soo geli doona oo waxaas kugu samayn doona. Laakiin isla markiiba way fahantay inuu ninkan tuug yahay. Mobeelkii kentu yidhiba ma aysan isku sii dhejinin oo yaa tahay iyo wax kale oo la sii yeelato su-aala male, horay ayay uga sii dhiibtay. Markuu dhiibayna mobeelka haddana mar kale ku celiyey oo ka fur ayuu ku yidhi security-ga ku xidhan, sidaas uga furtay oo ninkaasi ay uga badbaaday oo isagana uga baxay. Balse isagana ugu dambeyn kaameradaasi ayaa soo qabatay oo dib looga raad raacay, isla markaana waxaa hadda ay booliisku shaaciyeen in ay gacanta ku hayaan tuuggaasi.
Sidoo kalena ninkaasi ay marin doonaan sharciga iyo weliba waxa iyaga ay ka yeelayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan nagu soo biira oo hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaan, muuqaalka like saar, subscribe-na saar, gambaleelkana furo si goor walba muuqaaladeenna ay kuusoo gaadhaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.